Wallaahi inaan u sheegin xitaa iida ma dhihin shaqay gala, waxaas dhan ma dhihin. Waan baxay, maqaayad oo xaafadeena ku dhegan oo Carab aheedaa tegay, maqaayadiyaa shaqo ka bilaabay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ina Khaliif aheyd. Sidaa aragtaan, maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay 24 iyo 25, waxyaalihii isoo maray, waxyaalihii ii dhawoobay iyo wixii aana ii dhawoobin, macnihii oo hamiga ah ka lahaa, wixii ii suurtagelay iyo wixii aana ii suurtagelin in aan igula wadaago videogan. Waana jeclaystay, waayo idinkana waa iisoo qorteen commentigiina, waxaa igu dhahdeen, "Ifraax, bal nala soo wadaag 25 ama 24 wixii ku horgalay." Horta aniga waxaa ahay gabar keligeeda meeshaan ku nool. Gabar waxaa ahay hadda keligeyga ma nooli, hadda garabaa haystaa, laakiin markii hore waxaa ahaa gabar keligeeda meeshaan ku nool, gabar nolosha oo kale hadafyo badan, gabar ay sheego oo ah keligeeda isbixiso, keligeeda wax istarto, keligeeda reerkeeda biisho. Soo markaa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, weligii anoo yara kartidaas la soo baxay, anoo intaan ka yar oo ii sheego Boosaaso joogo saana iska ahaa, ma fahanteen? Mar waa shaqayn jiray, mar ii sheego maana shaqayn jirin. Nolosha iska caqabada badan tahay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, aniga 24 waan guursaday. Qofkii aan isdhihi karo uu kuugu habboon yahay, caqabad walba oo noloshaada inuu kaala gudbi karaa ayaa Ilaahay calaf iigu daray, ma fahmaysaan? Horta guurka waa ii sheeg, waa barwaaqo, ma fahmaysaan? Guurka waa nasteexo, waa barwaaqo, ma fahmaysaan? Waayo markii aa heshid qof oo nolosha caqabad walba kaala gudbaayo, aad iyo aad iyo aad nolosha u qurux badnaanaysaa marka runta laga hadlo. Muhiimadeyda midaas oo keliya ma ahan. Aniga marka aan guursaday isma aana dhiganin oo mar walba waxaa ku fikiri jiray siduu wiilkeyga iigu imaan lahaa. Micnaheyga ma ahayn oo keliya inaan reer sameysto oo reerkaas micnihii aan anigii ninkeyga noolaana iyo waxa u dhali doono oo keliya. Hamigeyga taas oo keliya muusan ahayn. Badanaa waxaa ka fikiri jiray, Ifraax, reer markaa yeelatid, wiilkaada waa inaa keensataa sidoo uu kuula noolaado, sidaa waxbarashadiisa ugu fikirtid, sidaa agtaada uu ugu koro oo nin weyn u noqdo, oo og inay hooyo jecel uu haysto, oo og inay hooyadiis ay ka fikirayso, oo og hooyadiisa hadafyada iida u suurtageli waaye inuu ee rabto inuu wiilkeeda u suurtagalo. Horta run ahaantii wiilkeyga waan jeclaa inuu ii imaado 24, laakiin xagga dhaqaalaha markii aadan gacanta aadan ku haynin way iska xanuun badan tahay nolosha. Waxaan ku fikiri jira mar walbo inaan lacag aruuriyo, inaan aruuriyo, inaan shaqaysto, inaan ii sheego YouTube-keyga himilo iyo horumar aan ka dhaliyo, in aan ii sheego aan sameeyo lacag badan aan wiilkeyga aan ku keensado. Maleeshiya marka la imaanayo layskama imaado, waxaa lagu imaadaa qarash, qarashaa lagu soo galaa. Run ahaantii 24 way ii hergeli weysay in aan wiilkeyga aa keeno. Taasna waxaa sabab ahayd aniga waxaa ahay gabar hooyadeeda indho u ah. Way ila dhashteen ilmo badan, laakiin haddana saas ay tahay, hooyo walbo ilmaha markay macnihii ilmo badan hadday haysato, waxay ogtahay qof uun inuu u roon yahay, qof uun inuu ka fikiraayo, qof uun maanta inuu u danqamaayo ilmaheeda, intaasoo ilmo iyadoo haysato. Soo markaa caqabadeeda ugu weyn waxay ahayd in aan hooyadeyda, macnihii in aan hooyadeyda aan biilo. Caqabad iguma ahayn, laakiin waxay igu ahayd macnihii mas-uuliyad isaaranay ahayd. Qof walbo waalidkiisa wuu ka fikiraa. Waalidkaada hadduu dunida kuu saaran yahay, waa ka fikiraysaa waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, meeshay seexan lahaayeen, waa ka fikiraysaa. Siiba anaga dumar haddaanahnay, aadaa u naxariis badannahay, aad iyo aadaa baari u nahnay, wiilasha anagaa ka baarisan marka runta laga hadlo. Soo markaa aniga lacagta aa shaqeeyo hooyaday waxaan ugu diri jiray biil, hooyaday ka biili jiray. Haddii ii sheego dhakhtar loo baahan yahay, hadduu qof xanuunsado, gabar mas-uuliyad heesaa ahaa. Soo markaa waxaa caqabad igu noqota markaa in aa Salmaan aa micnihii keeni waayo, aa caqabad igu noqotay.
Waayo qarashka markii aad isdhaadid meel dhigo, haddana waxbaa dhacayo, wixii waa soo saareysaa. Waxaa i dareemi karo gabdhaha oo waxaa i dareemi karo oo shaqeeyo, i dareemi karo oo haddana faamiligooda ay ku xiran yihiin. So markaa waxaa dhacday anigoo sidii ah, qofka keliya mar walba la sheekaysto ama mar walbo aa la wadaago arinteyda waxay ahayd Amaalay ahayd. Amaal aniga ayada hadda isma baranin, waxaa isbarane 21-kii isbarane. Qofka keliya oo xaaladeeda la socday, dhaqdhaqaaqayga la socday, arrimahayga la socday Amaalay ahayd. Amaal horta aniga ayada hadda ismaana baranin, 21-kii isbaranay. Qofta keliya oo waxaa waaye barashadeeda aana ku khasaarin. Macnihii markii aan dhahayo barashadeeda kuma aana khasaarin, qofta keliya waxay ahayd oo inta dad aan bartay qofta keliya iigu wanaagsan nolosheeda ay ahayd. Waxay ahayd qofta keliya oo iga fikirto, qofta keliya oo i weydiiso, qofta keliya oo og maanta haddii moodkayga uu qaldan yahay. Subxaan Allah, waxaa moodaa in loo sheegaa, moodaa oo la dhahay Ifraax maanta jawigeeda ma saxsano. Ma fahmaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaabee mani sheegaya gabadhaas seeti, gabadhaas yaa waxaa moodaa yaa kugu dhahe in aa aniga ayada aa hal calool aa kasoo wada baxnay. Marka aasaas dhahaayo waxay ii dareentaa, weligay ma arkin noloshayda inta aan noolaa qof sidaasoo kale ii dareemayo ma aana arkin marka really aan ka hadlo. Waayo waxaa ahaa qof keligeed socoto aa ahaan jiray, qof waxaa ahaan jiray cidna aanan ka warheynin, qof waxaa ahaan jiray. Walaa muuqaalkan ma jecli in aan macnihii qiiradeeda kusoo bandhigo, laakiin Maleeshiya waxaan joogaa 7 sano. 7daas sano inta ayada aanan baranin ka hor cidna macnihii ima su-aali jirin xaaladda aan ku suganahay ama marxaladeeda sida ay tahay, cidna ima su-aali jirin. Muuqaalkan ma rabin inaan ku ooyo ama ilin iiga imaado, laakiin markii aad sheekadaada ka sheekeynaysid waa ooneysaa, mogtaa xasuusaa geliya. Wadankan waxaa isoo martay in aan ku gaajoodo, waxaa isoo martay in aan macnihii aan ka shaqeeyo. Waa shaqaysan jiro horta, qof waxaa iska ahaa karti badan oo karti u dhalatay, laakiin midda aan ka hadlaayo dadka qaar oo keliya i dareemi karo. Muhiimadeyda intaas oo keliya ma ahan, dadka qaar oo keliya i dareemi karo. Macnihii wadankan inta aan joogay qofta keliya oo waxay ahayd xaaladeeda la socda maalinta aan bartay ilaa ay maantadan oo i su-aalo: "Maxaa kugu dhacay maanta? Jawigaada ma saxsano, maxaa kaa qaldan? Xaaladaada waa sidee?" Waxaa sidaas ahaadabo Muuse isbaranay. Muusene maasha Allah, isagana wuxuu ahaa qof garabkayga aada u taagan oo ahaa oo aada iyo aada u taagan. Waxay sidaas ahaataba 24 waxaa macnihi waxaa igu adkaatay in aan wiilkayga aa keeni waayo. Marka xaaladeyda iidaa halhal ula socotay, iidaa halhal ugu sheekeyn jira. Hadday wax iga xumaadaan, hadday caqabad iga hor imaado, haddii wax ay igu dhacaan, waa la wadaagi jira. Maanta saana igu dhacday, maanta sidaanay ahayd, sidaana xaaladeeda ee noqotay. Ilaahay amarkiisa waxay go-aan ku gaartay in ay wiilkayga ii keenta Amaal, ayadoo dee macnihii aanan isheeg aanan shaqaynin, ayadoo ii sheeg waa dareemi kartaan qof reer leh oo caruur leh, waa dareemi kartaan aanan shaqaysanin. Macnihii teeda waxay ka hormarisay taydii ka hormarisay. Waxay jeclaysatay wiilkaygii aniga sidaa ku madoobi laheen. Soo markaa aniga horta maana ogeyn. Way ii sheegi jirtay, way dhihi jirtay: "One day wiilkaada wuu kuu imaanayaa, one day Ifrax balan waxaa kaaga qaadaa Salmaan isagoo kula jooga in aa aragtid." Ilaahay amarkiisa way dhacday. 25 waxaa dhacday in aan aniga wiilkayga madowno. Sababtaasna ayadaa lahayd in aan aniga wiilkayga aan midowno, in uu wiilkayga ii imaado oo intaasoo sano aan ka fikiraya imaanshihiisa ee igu adkeed. Qofta riyadeyda ii rumaysa iida ahayd, ayada iyo Muuse. Muusene macnihii way la soo xiriirtay inuu Salmaan imaanayo, waxyaalahaasoo dhan, fahmaysaan?
Soo markaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Salmaana sikadiis ah iigu imaaday, Salmaana sikadiis ah iigu imaaday. Lama filaan aada u qurux badan ay ii sameeyeen oo aada iyo aad iyo aada u qurux badan. Marka 25 horta waxaa ii hirgashay in aan wiilkaygii iyo aniga aan midowno. Haddana waxaa kaloo ii hirgelay inuu Ilaahay owlaad isiiyo, inkastoo Ilaahay uu naga jeclaaday. Soo markaa aniga waxaa dhihi karaa waxaa haystaa qofka dunida ugu wanaagsanaa aa haystaa. Haddii aa haysatid qof oo micnihii oo walaal ah oo ku garab taagan oo mar walba dhibkaada dhibaayo oo jecel horumarkaada oo kaa fikirayo oo rabo inuu horumarkaada ee riyooyinkaada ay ku dhawoobaan, waa dareemi kartiin, soo maahan? Marka walaahi gabadhaas yar Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxyaalo badan oo waxaa jiraan oo ii sheego privacy ii ah oo laakiin iyada garabkeyga ay ahayd, mar walbo garabkeyga ahayd, maalinna nolosheyda ma aysan faarujinin. Walaahi haddii ayada aa haysto, waxaa aaminsanahay in aan nolol walba, caqabad walba oo isoo marto, in aan ka gudbi karo. Waayo aniga waxaa ahaa nolosheyda, waxaa ahaa aniga ah cidna xaaladda ku suganaya ima weydiin jirin. Walaahi waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, Ifrax maxay u oonaysa isdhahayaan. Aniga markayga horeba waxaa iska ahaan jiray qof iskoris ah. Qof keligeeda nool, qof iskoris ah, qof wadankaaneed ka shaqaysto. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ani waxaa aaminsanahay haddaa xoogayga haysto inay waxba iga maqneen adduunkan. Dadaa waxay sameeyaan ayagoo Ilaahay laxaadkaas iyo xooggaas siiyey jecel inay macnihii gacan bini aadan ay sugaan, laakiin aniga sidaas ma ihi. Aniga waxaa aaminsanahay inaan xoogayga wax ku qabsan karo, caafimaad haddaa haysto inaysan. Aniga haddii aan xoogayga haysto, waxaa aaminsanahay inaan wax walba qabsan karo. Wallaahi waxaa xasuustaa mar anigoo YouTube-ka leh in aan macnihii qofka markuu team uu ahaan jiray ama dad uu wax la duubi jiray, xoogaa way ku adkaanaysaa inuu marka dambe keligiis wax duubo. Hadda waa la qabsaday, alxamdulilah. Bini aadan inaan wax la duubo xitaa ma tabo, really, marka aan ka hadlo. Laakiin mar waxaa jirtay team aan ku jiri jiraa jirtay. Macnihii markaa team aan dhahaayo, waxaan la duubi jiray qof aa fiidiyoyada la duubi jiray. Way sii socon waayeen fiidiyoyadii. Markay sii socon waayeen in la isla duubo, keligeygaa noqday. Maleeshii taariikhyo badanaa kasoo maray ani iyo caqwado badan, laakiin dadka hadla ma ihi. Waxaan jeclahay ficilkeyga, quruxdeyda, shaxshaxdeyda inaan dadka la wadaagaan jeclahay. Soo markaa waxaa noqday keligeygaa noqday. Amaalna markaas way iga tagtay, waxay aaday Switzerland ay aade. Jaabir isla duubi jirna, asagana Jaabir wuu guursaday. Markaas dad asxaabo isku xirana ahayn. Markaas ee Amaal ee baxday ee Switzerland ee aaday, markaaseti 12aad miya mase 11aad ee Amaal ee baxday, waxaa isbarana markaas Muuse isbarana, laakiin Muuse ma ahayn dadka YouTube-ka ka muuqda ma ahayn. Maalin waxaa xasuustaa macnihii niyaddeeda waxaa ku jirta inaa keligeyga wax duubi karin, inaa keligeyga waxba qabsan karina niyaddeeda ku jirta. Laakiin waxaa sameeyey, cidna lama wadaagin, walaa Amaalaa la wadaagin, walaa gabadhii aa guriga isla deganeen Firdowsaha la dhahay lama wadaagin. Walaahi inaan u sheegin xitaa iida ma dhihin shaqay gala, waxaas dhan ma dhihin. Waan baxay, maqaayad oo xaafadeena ku dhegan oo Carab aheedaa tegay, maqaayadiyaa shaqo ka bilaabay. Markaasaa yaab Muuse casirka maqaayadda ka casriyeyn jireen iyo wiilal kale waa yaabeen. Waxaa dhaheen, "Ifraax, maxaa waay maqaayadda ka shaqeynaysid? YouTube aa leedahay, caanaa tahay." Aniga waxaas kama fikiro, caanaa tahay, YouTube aa leedahay, dad iska dhaadhicintaas waxaas kama fikiro. Ani muhiimadeyda waxaa waaye, maxaa qabsan kartaa, xaggee lacag ka heli kartaa,
Intee ka shaqaysan kartaa? Muhiimadeyda waa taas. Walaahi caanimada dadka way la weyntahay, laakiin aniga waxaas ma aqaan. Ani meesha maanta fursadeyda aan ka arko waa galaa, waa ka shaqaysanayaa. Waxaa dhacday maqaayadii sida anaa ugu shaqaysanayo oo ugu shaqaysanayo, adi 250 miya, $250 ka qaadanaya, haa, oo videona aan duubayo marmar aan soo gelinayo, laakiin waa igu adkeed keligay inaan wax duubo oo aan soo gelinayo videona YouTube-ka marmar oo maqaayadiina aan ka shaqeynayo. Markii dambe inay gacanta wax iiga gaaraan, gacantaana wax iiga gaaray gacanta. Markaasa meesha markiisiin calaamadan wax iiga gaaray. Waxaa ka dhacay scooter uu abeero uu waday, scooter uu abeero uu waday aa raacay. Markaasitiya waxaa mooday inaa dhulka inaa degtaa rabo, waa wareera. Markaas waxaa umaleynaya inuu dhulkii dhow yahay umaleynaya. Scooterkiya marka sida ugu dhacay, si xunaa u dhacay. Ilaahay amarkiisa nabarkaasoo Ilaahay i gaarsiiyey. Meeshana markuu nabar uu gaaray, biyaha waa laga ilaalinaya. Maqaayadana dee waxaa laga shaqeynayaa, soo maahan, nadaafad, alaab, waxyaalahaasaa la dhaqayaa, soo maahan? Soo markaa Muuse wuxuu igu dhahay, "Iska dhaaf maqaayadan, gacantaada ka nax, waa inaa guriga fadhiisataa." Sidayaa marka aa guriga ku fadhiistay oo Muusena oo wuxuu go-aan ku gaaray inuu YouTube-ka igala soo muuqan doono. Marka qisadeyda waa saas horta. Nolosha asiita kala duwana soo maray. Idinka waxaa aragtaan Ifraaxoo qurux badan, waxaa aragtaan Ifraaxoo qosleyso, waxaa aragtaan qofka horta oo qosolka badan. Qofkaasiita niyadiisa waxyaalo badana ka dhex guuxaayo. Qofka haddaa aragtaan inuu qosol badan yahay, inuu farxad badan yahay, macnihii waxyaalo badan aa qalbigiisa ka dhex guuxaayo. Marka aniga noloshaas kala duwanaa soo maray. Waxaa jeclaysta maanta inaan niila wadaago, ma fahmaysaan? Amaalne mar walbo garabkeyga ahayd, walaa markaa hadda isbitaalka aan ku jiray garabkeyga ahayd, maalina garabkeyga may faarujinin, fahanteen? Soo markaa marka aa haysatid qof walaal ah oo garabkaada taagan oo mar walba kaa soo wardoonayo oo xaaladaada la socdo step step oo war kaa haayo, kusoo wacayo, maanta hadu kusoo wicin beri kusoo wacayo, waxaa haysataa qofka dunida ugu wanaagsanaa haysataa. Walaaltinimada saxda ah waa taas. Ma ahan in bil dhan macnihii la ismooganaado oo macnihii aana la iswareysanin, aana lasoo wada hadlin. Aniga been ma sheegay, maanta haddaa aana wicin, ayadaa isoo wacaysa Amaal. Beri haddii iida isoo wicin, anaa ka war doono. Miyay dhicin 3 maalin iyo 4 maalin inaa isa soo wici weyno? 4taas sano ah isnaqaano, ma aysan dhicin. Marka aniga horta walaahi marka aan nolosheyda aan ka sheekeynayo iyo caqabadaha aan soo maray waa ooyaa, laakiin haddana dhiirigelinaan ka qaadaa iyo karti aan ka qaadaa. Marka aan YouTube-ka keligeyga aan noqonayo, aan go-aan ku gaaray inaan keligeyga aan noqdo, dhiirigeliyahaygaaba ahayd Amaal. Markaas waxay dhihi jirtaa, "Dad uma baahnid, keligaada duubo, waa inaa lugaada ku kacdaa, waa inaa istaagtaa, maxaa dad ugu baahan tahay? Maalin walba muuqaal soo geli, maalin walba muuqaal duub, aniga garabkaada ahay, maxaa ii sheego oo u ciishoonaysaa?" Qofta keliya oo idhaahda waa xitaa kaar bangiga waaye, aan kaar bangiga oo YouTube-ka lagu xirto ana waa waaye. Markaasaa maalin ii sheeg lacagta MyJatrend mid la dhaho, qof wuxuu igu dhahayay, fiiriya xasidnimadaas bal eegya, MyJatrendka qof YouTuber ee wuxuu igu yiri, "MyJatrendkana lagu xirtaayo ku xiro." MyJatrendkaas kaarkaas way yaqaanaan reer Malaysia, way yaqaanaan, waa kaar gaduudan oo Malaysia dhexdeeda loogu talagalay. Bal eeg lagooyadaas, fiiri. Markaasaa anii Amaal waxaa sameynay kaarkaasaytiya ku xirnay. Kaarki markaa ku xirnay, kaarki Swift code, ha, Swift code wax la dhahaa jiro oo number maba lahanbo, waa liskaga xiro leh kaarki. Waxaa dhacday lacagtii inay dib iiga dhacdo. Markaas waxaa iisoo dhacaysa lacag oo $1000 iisoo dhacaysa, dibay iiga dhacday lacagtii. Malahan ma soo dhaceyso, aniga oohin, lacagteyda waa iga dhuntay. Markaasaa Ameel waxay dhahday, "Lacagtaada Ifrax mee dhumin, caadi iska dhig, lacagtaada way kusoo laabanaya. Kaarkan xitaa haddii soo geli weysa, lacagta barteeday ku laabanaya." Waana run, kaarka haddii soo geli weydo, lacagta meesheeday ku laabanaysaa, laakiin mudday qaadanaya, dhowr weegay qaadanaysaa. Soo markaa aniga ma fahansanayn lacagtii haddii ee kasoo baxday Ee kasoo baxday YouTube-kii, waxaa aaminsanahay kaarka inay ku dhaceyso. Kaarka hadday ku dhacdana, kaarka maba arkooyo, maba kusoo dhacoosabo, waa la asanahay. Aniga waa isku buuqay, waa isku wareeray, aniga dhan si kale YouTube-kii ma fahansani. Bas markii dambe lacagta barteeda iigu soo laabatay. Maalintaas siita waxay u dhahday, wallaahi bilaa waa xasuustaa, Ifraaxay, anigaa walaasha ah, anaa ku garab taagan. Haddaa wadankan aan ka tago, aad tago, ii sheego, Switzerland, anigaa kaarkeyga bangiga kugu xiraayo, anigaa kaar kuu soo dhiibayo oo sidaa doontid aa u isticmaalaysid oo lacagtaada ay kugu soo dhaceyso bishii. Waxba ha ka murgin, adrees iyo kaarba anaa kugu xiraayo. Iyadiyo horta sidii intiiba dhicinba, Ilaahay amarkiisa kaaraa helay. Kaarkiyaa markaasiti aa sida ugu xirto oo inta ah aan ku xirtay, ma fahanteen? Soo markaa sheekadaasoo dhan waxaan iigu sheegayaa waxay tahay, qofka bini aadamka ah uu iskaaga baahan yahay qof walaal ah oo dhiirigeliyo u ah, oo garab istaagsan, oo niyadda u dhiso, oo mar walba garabkiisa aan faarujinin, oo mar walbo isha ka warhaayo. Dumarkeenana way iska caqabado badan yihiin. Markii Muuse aa guursaday, Ilaahay amarkiisa in waxaa moodaa labadooda Ilaahay, wallaahi oo billahi, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha maanta iskale. Amaal markay saas ay u baxday, isla bishaas Muusaa barte. Muuse haddana YouTube-kii ii sheego wax walba asagaa ila duubi jiray, sida soo wada aragteenbo. Asagaa garabkeyga noqday, asagaa inta weel iigu noqday, asagaa saaxiib ila noqday, asagaa isdaba socon jirna mar walba, kalmaana hari jirin. Sida muuqaaladan iigu soo gudbin jirna waa ogeedeen. Sidiyaana marka dambe isku guursanay. Markaa isguursanayna, markaasaytii riyadeydii ahayd inuu wiilkeyga ii imaado, Amaala ii rumaysay, ayadoo weliba la kaashanayso Muuse. Soo markaa saasay arrinta ee ahayd, saasoo wiilkeyga iigu imaaday oo Ilaahay iigu nabad keenay. Marka wakaasahe, walaa ani sheekada kuma fiicni, sheekada kuma fiicni, ma fahanteen? Inaan sheekeeyo kuma fiicni, waa qiiroonaya marka aan sheekeeyo. Marka waxaan leeyahay gabadhaasiiti iigu soo duceeya inuu Ilaahay muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo, ma fahanteen? Niyadeeda waxay jeceshahay, qof walba niyadiisa waxbaa ka dhex guuxo, qof walba himiluu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay horumar inuu sameeyo, qof walba wuxuu leeyahay meesha uu fadhiyo inuu ka kaco oo wax uu qabsado. Soo marka waxaan iga codsanayaa inaa walaahi Amaal iigu soo duceysaan, niyadeeda wax walba ku jiro ama ka dhex guuxayo inuu Ilaahay u sahlo. Ii sheeg wax walba oo nolosheeda ee rabto inay u xeesmaan inuu Ilaahay u fududeeyo, ma fahmaysaan? Walaahi bilaa beenay ma sheegayay. Waxaa dhihi karaa sometimes aniga iida maanta laba gabdhood oo isla egaa nahnay, ma fahanteen? Haddana saas ay tahay, mararka qaar waxaa u arkaa waalidkeyga camal inay tahay aa u arkaa. Micnahe mudnaanta meesha iga joogtaan sheegayaa, waalidkeyga camal inay tahay aa u arkaa, ma fahanteen? Marka waana wanaageeda, qof ayada lamida ahna warabul ciza inaanan weligeyga aana arkin gabadhaas yarta ah, qof iida lamid ah wallaahi weligay dhaaya ma aana saarin. Waa maqli jira dad isbarto yaa oo iswanaajiyo inay jiraan, laakiin qof iida lamida weligay dhaaya ma saarin, weligay ima soo marin weligay qof iida lamida gabadhaas yarta ah, wallaahi bilaahi. Ya soo marka Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo. Farxado badanay ila wadaagtay, macnaha ii rumaysay riyooyin badan aa isdhahay ma rumeyn kartida ila rumaysay, hadafyo badan aa nolosha aa ka lahaay ii iftiimisay. Waa dareemi kartiin qof keligiisa marka aad tahay waxaa iskaaga baahan tahay garabaa u baahan tahay mar walbo, qof ku dheerigeliyo, qof isheeg farxadaada isheego ka taliyo, qof rabo inaa aad kacdid oo laakiin dee oo garab ku siinaayo, ma fahmaysaa? Walaahi ani inta ee ii sameysay mararka qaar waxaa dhahaa, "Ifraax, uma aadan sameynina," isdhahaa, laakiin dee one day intaas iyo inka badan waa u sameyn doonaa, ma fahanteen? Marka haddii la wada nool yahay, idinkana haddaa muuqaalkan aa ku raaxaysateen, waa ku mahadsantihiin.
25 qorshahayga saasuu u hirgalay oo ayada ka dambeysay inay wiilkayga aamidowno. Haddana Ilaahay ilmuu isiiyey, ilmihii Ilaaha iga jeclaaday sidaa wada ogeedeen. 26na hadafyada aan leeyahay insha Allah waa arki doontaan. Weliba tookadan waxaa rajeynayaa hadafyada aan leeyahay in aan rumeyn doono, keligeyga aan rumeyn doono aan rajeynayaa insha Allah. Waayo walaahi sanadadii hore oo keligeyga aa ahaa, macnihii waxba iima hagaagi jirin. Ilaahay amarkiisa in aan oo isheego aan dee nolosheyda la daalaala dhaco mooyaane, waxba iima hagaagi jirin. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa 26 inaa wax badan ee ii rumaysamaanaa rajeynayaa insha Allah. Sanad qurux badan oo ii noqdo, sanad ii sheego oo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad leh oo ii noqdo, sanad oo aad iyo aad iyo aad iyo aad a ugu farxi doono inuu noqdo, sanad aana iigu oohin doonin inuusan noqonin aan rajeynaa 26. Ma fahanteen? Soo marka idinkana aada umahadsantihiin muuqaalkaaniiti haddaa ku raaxaysateen, waan iiga mahad celinayaa. Ifraax waatana waa keligeeda. Markaaniiti ha isdhihina Ifraax ii sheeg waxaasoo dhan adoo soo maray maku dareemi jirin, ha isdhihina. Yes, because ma fiicna mararka qaar inaa waxyaalaha qaar aa ka hadashid, laakiin maantay munaasib ee noqotay, maantay munaasib ee noqotay in aan nolosheeda wax yarna iga taataabto. Ma fahantay? Nolosheeda intaas oo kaliya kuma saleysano, waxyaalo badan oo gudihii ay ku jiraan way jiraan, laakiin waxyaalo waxaa jiro oo aana dee social media lala wadaagi karin. Ma fahmaysaa? Soo marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, waa la qabsaday inaa keligeyga wax duubo, waa la qabsaday inaa keligeyga aa wax qabsado. Ma fahmaysaa? Waa la qabsaday YouTube-keyga in aniga keligey iyo idinka ya inaa iskaashano oo maanta uu maraayo 300 iyo hodhodho. Ma fahmaysaan? 400,000nna idinka i gaarsiin karo, 500,000na idinka i gaarsiin karo. Soomaalidana miday ku mahmahdaa, mahmahdaasna waxaa fahmi kara qofkii caqli leh. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato." Saas waxaa u leeyahay waxay tahay, 100% waxaan ku qanacsanahay in aan routiinadeyda, routiinada aan iisoo gudbinayo, keligeyga aan iisoo gudbiyo, oo weliba YouTube-keyga uu gaari doono insha Allah 10 sano kadib ba ha qaadatee 1 million iyo ka badan insha Allah biidn illah. Rajadaasna one day muuqaalkan waa soo qaadan doonaa. Ma fahanteen? Soo markaa 400na inaa i gaarsiisaan idinkeena igu xiran tahay. Ma fahanteen? Soo marka muuqaalka xiga intaan ku wada kulmeen waxaan iiga sii tagaa saas iyo nabadgelya. Bye bye.